Kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobada barnaamijkeena aa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, dowladda Maraykanka ayaa ka geysatay dalka Ciraaq iyo weliba Syria in ka badan 80 weerar. Goobaha la weeraray, sida loo weeraray iyo weliba khasaaraha ka ratibay ayaanu idinla wadaagi doonaa inta ilaa iyo haatan laga xaqiijiyey inta aynu barnaamijkeenan ku guda jirno. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa digniin u dirtay iyo weliba hanjabaad cid kasta oo soo daandaansata, sheegtayna dersi adag oo lama ilaawaana inay u dhigi doonto. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa cirka isku sii shareeraysa saacadba saacadda ka dambaysa, daawadayaal. Dhanka kalena, Xuutiyiinta ayaa sheegay marka ay laga leeyahay Israa'iil inay markaa ku weerareen ballistic missiles. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkeenna haddii Raxmaanku uu raalli ka noqdo. Waa 3da bisha labaad 2024-ka, waa subax Sabti ah. Halkani waa Brit Somali TV, magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waa barnaamijkeenii caanka ahaa iyo Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey, meel kastood caalamka ka joogtaan saaka. Haddaba daawadayaal, inta aanan qodobada aan idiin sheegay aanan ku bilaabanin, mid kale oo laftigiisu muhiimad iyo culays leh, gundhigna u ah xaaladda hadda socota, bal iga guddooma. Ururka Xamaas ayaa sheegay in ay weli ku mashquulsan yihiin akhrinta, fahanka, daraasaynta iyo dhuuxitaanka proposalkii ama qodobadii Baariis ka soo baxay ee markaa loo gudbiyey ee Maraykanka Israa'iil ay isla gundhigeen, ee Maraykanka iyo Israa'iil iyo Qatar iyo Masar ay markaa ka wada shaqaynayeen, kuwaas oo Xamaas loo gudbiyey maadaama aysan imaan karinin goobta uu ka dhacay shirkaanu oo Yurub ahay, sidaad barnaamijyadii hore aad ku daawateen. Xamaas ayaa sheegay inay waktigooda qaadan doonaan oo ay markaas go'aan midaysan ay ka soo saari doonaan. Arrintaasu gundhig waxay u tahay xaaladda socota inay wax weyn iska bedelaan. Sidaa awgeed ayaana noogu soo hormariyey. Fadlan nala wadaaga goobaha kala duwan ee barnaamijkan ka daawanaysaan. Haatan waxaanu aadaynaa halkaas iyo Rafax ayaanu aadaynaa oo xaalad aad iyo aad u adag ay ka taagan tahay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Gallant ayaa waxa uu sheegay in ay dagaalka wadi doonaan ilaa ay xeerada guntooda soo taabtaan, dariiq kaloo u furana haba yaraatee uusan jirinin, ayuu yidhi. Ciidamadooduna ay markaa geli doonaan gudaha Rafax, ee markaa ciidamadooda dhulka ay gudaha geli doonaan. Rafax waa meeshii ugu dambeysay ee la yidhi waa amni ee safety ayaa ka jira, inkastoo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo UN-to aanu in badan halkan inkaga soo gudbinay inay yidhaahdeen Gaza meel haba yaraatee lug la dhigo oo amni haba yaraatee ma jirto. Si kastaba ahaatee, waa meeshii ugu dambeysay ee shacabka reer Falastiin ay door bidayeen in ay ku badbaadi doonaan. Israa'iil waxay sheegtay inay haatan taangiyadooda geli doonaan. Cimaad oo ah 55 jir u dhashayna Falastiin, ahna nin ganacsada, islamar ahaantaana ah aabe la soo qaxay lix caruur oo yar yar ah, ayaa idaacadda Reuters u sheegay laba arrimood oo keliya inay hor taallo haddii Israa'iil ay soo gasho Rafax, ayuu yidhi, oo ah southka Gaza, xigtana markaas xuduudka dalka Masar. Waxa uu yidhi inaanu gidaarada Masar aynu ka boodno oo aynu baxsanno, kuwaas oo adag, xaalad adag oon la samayn karaynin, iyo in halkaana lagu laayo oo aanu halkan ku dhimanno. Labadaa mid un baanu haysanaa, ayuu yidhi. Shacabkii ugu faraha badnaa, ayuu yidhi Cimaad isagoo hadalkiisa sii wataa, ee reer Gaza. Reer Gaza marka kulligood la isku daro waa 2.3 million. 1.3 million ayaa Rafax isugu yimid, dariiqyada seexda, hoy aan haysanin, biyo aan haysan, daawo aan haysan, caafimaad aan haysan, amni aan haysan, roobkiiyo dhaxamuuna ay garaacayaan, caalamkuna uu daawanaya. Daawade Abshir Faarax Nuur Bacadle, Allah u raxmaday, abwaankii Soomaaliyeed, markii halkaasoo kale maraysa wuxuu oran jiray: "Gablan tala adduunay maxay gala beheer joogtay, gablan tala adduunay maxay gala beheer joogtay." Waayahay, waxba yaysan ila tegin, aan idiin dabro. Waxa uu yidhi Cimaado hadalkiisii haddaba sii wata: dadkii ugu faraha badnaa ee reer Falastiin ayaa haatan kulaalaya, ayuu yidhi, halkan Rafax oo adoor biday meesha keliya oo markaas duruuftu ay biday inay halkaa kusoo qaxaan, 1.9 million ka mid ah. Haddii, waxa uu yidhi asagoo hadalkiisii sii wata, waa Cimaad 55 jirka reer Falastiine ee weliga xaaladda adag martigelinayay, waxa uu yidhi hadday ciidamada Israa'iil ee lugtu ay halkan soo galaan, taangiyadoodana ay yimaadaan, waxaa halkan ka dhacaya, ayuu yidhi, xasuuq aan horey loo arag tan iyo intii dagaalku uu ka bilowday Gaza 7dii bishii Oktoobar. Aabe lix carruura la soo qaxay, haatan xaaladdaa wajahaya.
Sawir baad ka qaadataan u malaynayaa hadalkiisa, inkastoo dareenkiisa marnaba aanan soo koobi karaynin. Daawadayaal, intaanan Iiraan u gelin, waxaa noo soo socda weerarka Xuutiyiintu ay ku qaadeen markab Israa'iil ay leedahay iyo weliba weeraradii socday, weeraradii Maraykanku ay qaadeen ee 30-ka daqiiqo socday, isla mar ahaantaasna 125 bam loo adeegsaday iyo 80 xarumood oo kala duwan ayaa nagu soo food leh. Bal haatanna aynu eegno Iiraan. Madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa digniin iyo hanjabaad isbarkar u diray cid kasta oo isku dayda inay markaa ammaankooda gorgoriyaan. Waxa uu yidhi: in fara badan ayaanu ka dignay Maraykanku arrinta uu qorsheynaya ee ah inuu aargoosto kadib maalintii Axadda ahaydana soo dhaaftay, markii saddex askari loogaga dilay xuduudka u dhexeeya Hashemite, boqortooyada Hashemite ee Jordan u dhexeeya iyo weliba dalka Syria. Waanu ka dignay, ayuu yidhi, arrintaas, haatanna waanu ka digaynaa, yaana lagu soo degdegin. Asagoo Ibraahim Ra'iisi hadalkiisa sii wato wuxuu yidhi: annagu dagaal dooni mayno, gacanka hadala inaan qaadno annagu ku horraynana kuma tala jirno, ayuu yidhi, ee caalamku ay ogaada. Hase yeeshee, ayuu yidhi, haddii nala soo weeraro ama nala soo daandaansado ama xornimadeenna iyo gobonnimadeenna la gorgoriyo, ciidamada Iiraan digtoonow ayay ku jiraan hameen iyo maalin. Cadowgeennuna waxa uu og yahay oo hameen iyo maalin ku seexda, ayuu yidhi, cududda military oo aanu leenahay iyo inaan iska caabinayno cid walba oo nagu gardaroota. Awooddiisa military, cududiisa military ayuu ku faanayaa. Waxaa qoray markaas articlekaas TRT oo ah Turkish Radio and Television. Labada qodob ma iga haysaan iyo kii ka horreysay mise anaa mooday? Subax wanaagsan, Soomaali Maxamedey. Waa hagaag. Haatan waxaynu u gelaynaa Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegteen, daawadayaal, in ay markab Israa'iil ay leedahay ay markaa ku weerareen Badda Cas, una isticmaaleen weerarkaas waxay ugu yeereen ballistic missiles. Xuutiyiintu ma aysan sheeginin warka ilaa iyo haatan xilligan barnaamijkan aanu duubayno, aanu intaanu la soconno, in uu markabka madfacaas uu haleelay iyo inuusan haleelinin ma aysan sheeginin Israa'iiliyiintu, laakiin dhankooda waxay sheegeen inay hawada sare kaga hortageen madfacaas. Xaaladda Bariga Cas, xaaladda Badda Caso meesha ay marayso, saaxiibayaal, iyo waxa soo socda ba Ilaahay unbaa garan kara, laakiin xaaladdu ma sahlana. Fadlan nala wadaa goobaha kala duwan ee barnaamijkan aad ka daawanaysid. Haatanna waxaan u gudbaynaa qodobkeena ugu weyn ee barnaamijkan. Dowladda Maraykanka ayaa, daawadayaal, waxa ay sheegtay in ay weerar ku qaadeen 85 goobood oo kala duwan oo dalka Ciraaq iyo weliba Syria ka tirsan, kuwaas oo ay ku bartilmaameedsanayeen, ayay yidhaahdeen, guruubyada kala duwan ee markaa sida tooskaa lugta ugu leh xulafadana la'a dowladda Iiraan iyo weliba kacaanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ee Quds Force. Center Command ayaa waxa ay soo saartay warbixin dheer oo arrintan ay kaga faalloonayso. Weerarka ayaa waxa uu socday 30 daqiiqa, waxaana loo adeegsaday diyaarado kala duwan. 125 bam ayaa lagu weeraray 80 iyo dhowrkaas xarumood oo kala duwan. Isla mar ahaantaasna 18 qof ayaa haatan warkan oo dabka haatan laga soo qaaday la xaqiijiyey inay dhinteen, oo ay sheegeen hay-adaha markaas gargaarka ee rayidka ah, laakiin waxaa la rajaynayaa khasaarahun intaa ka badan yahay. Si kastaba ahaatee, goobaha la gubay, CENTCOM maxay tiri? Command control operation ayaanu beegsanay, ayaa la yidhi. Kow, xaruntii laga maamulaya nerve systemka ahayd ayaanu weerarnay. Laba, xarunta xuuraabinta iyo sirdoonka ayaanu weerarnay. Labo. Saddex, rocket and missiles xarun ah ayaanu weerarnay oo madaafiicdaas lagu weerarayay ayaanu la beegsanay, ay yidhaahdeen. Saddex, waxay sheegeen in ay sidoo kale weerareen storage ama xarun lagu kaydiyo diyaaradaha ayagu iskooda isku wada ee droneka. Afar, ma iga haysa? Shan, waxaanu weerarnay, ayuu Maraykanku yidhi, xarun lagu kaydiyo hubka. Shantaas goobood ayaanu weerarnay, ayuu yidhi. Mar kale aan kugu celiyo adigoo raalli ah. Goobaha la weeraray ayaa muhiimadda ay leeyihiin waxaad ka garanaysaa sida ay markaas ay culays u leeyihiin. Hadday ahaan lahayd meesha maamulka dhan wax laga maamulayay ayaanu weerarnay, ay yidhahdeen. Command center, control command centerki ayaanu weerarnay. Kow, xaruntii xuraabinta iyo doonka ayaanu weerarnay. Saddex, meelihii lagu kaydinaya ama laga soo ridayey madaafiicda kala duwan.
Afar, meelihii lagu kaydinayey diyaaradaha droneska cidu aysan wadanin. Diyaaradahan waxaad ogtihiin droneska saddexdii askari ee Maraykanka ayada Axaddii lasoo dhaafay la dilay, saddexdoodaba waxaa lagu dilay weerar diyaaradahan cidu aysan wadanin. Afar, xarunta ammunitionka ama hubka lagu kaydiyo. Weeraradan ayaa la sheegay lix iyo lix meelood oo ka mid ah in ay haatan wararka horudhaca ay sheegayaan in ay ka dhaceen dalka Ciraaq, sida wariye usoo warramay Aljazeera Television uu u sheegay saxaafadda. Qodobadaas ayaa barnaamijkeena, daawadayaal, qayb ka ahaa. Waxaana noo soo socda, haddii Allah awooda la yidhaahdo, qodobo kale oo xiise leh barnaamijkeena kan xiga, haddii Ilahay yidhaahdo. Intaan kanoo kale kulmi doono, waxaan idin leenahay Soomaali udiida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.